Doorbiday intuu qaadku 6 in the morning soo geli lahaa, diyaaraddu keeni lahayd. Waxaan ka doorbiday inuu badda soo maro, meeshii kale uu soo marayo soo maro, galabkii asagoo tacbaanoo bad kalluun kalluun ka uraayo oo doon lagu soo raray inuu soo galo. Axmed Madoobe afkiisa iga yidhi, aakhiradeeda waa lay weydiinayaa su-aashaas. Waxaan kula dagaalamaa buu yidhi, askartayda iyo ciidamadayda hal nin oo qaad cuna kuma jiru yidhi. Ciidamadayda aniga ii khaaska hal nin oo qaad cuna waa ka cayriyaa buu yidhi shaqada ninkan ku maqlo. Waa siinayaa marka creditkaas Axmed Madoobe waa siinayaa, laakiin maanta diyaaraddiisii uu saaraa in qaad lagu soo raray, maradaa ka dhacday odaga, maradaa ka dhacday. Halkaas waxaa iiga muuqata shaqaalihiisa barotokoorka, kuwiisa amniga, kuwa la socda, kuwa diyaaradda inay ka check gareeyaan ah, dadkaasi inay ku fail garoobeen shaqadoodii ama ay lug ku lahaayeen qaadkaan hoosta laga soo gelinayo qiimaha qaaligaan lagu gadanayo Garowga. Because Kismaayo hadduu qaadka miirowga ahay maanta ka joogay $20, Garowe $80 baa lagu kala garanayaa kiiladii. Hay, ileen Soomaali qaad baa qaaday soo dhacayay. Abudiyaara baa laleeyahay, Abudiyaaro baa $80 yimid. Madaxda iyo ninkii lacag dheero laandheeraha baa qayla baa maanta laisku dacaadeynaya Garowga. 120 jawaan wax la qarin kara ma aha, wax yaroo nin boorsada isku xirtay ma aha, wax kursi hoostiis la gelin kara ma aha, waa diyaarad dhan oo raran. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddaadan xataa si kale qolooyinkaaga amniga iyo barotokoorka iyo kuwa kula shaqeeya xataa hadday kaa qariyeen, qaadku suunbaas buu leeyahay, ma ursan weydi? Mareedhe, maxaa urahaya ma oran weydi? Yaa waa cambaaraynaynaa arrintaas. Wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalkana waxaan leenahay arrintaas waa in tallaabo laga qaada. Waxba anugu ceeb qarin maayo. Ay, dad baa waxay leeyihin, waraadhe, hadda naga taa, waa innagii toosha nagu daarin. Adeer, waan idkabistu qaad cidna loo joojin maayo. Yaa warsoo saas maa. Deni hadduu soo rarto toosh afarqaada lagu daaraya. War waa wareeg, war Deniyow, say wax kaa yihiin baa laleeyahy, loo joojin maayo cidna. In Caligaas wixiina kala qabsaday waad ogeydeen dhowr sano hadda heshiinay, reeciideed baa iska heshiinay aakhirkii, laakiin wuu ku adkaystay, sidiisii buu ku dhammaystay. Wax uu difaaci jiray ma aqaan ninkaas iyo ilaa iyo hadda ninkaasi siduu qaad u difaacay u difaacday weli ma arag. Waagii Faroole Puntland joogaa la rabay in qaadiid soo baxo, laakiin waagaas ma aqaan maanaha qayli jiray, ma ogeyn. Ya waagii Faroole ninkaasaa qaad nibcaa. Ay, ninkaasaa qaad nibcaa. Madax Soomaaliya soo martay oo ninkaas ka qaad neceb ma soo marin. Hadda ka hor waxaa iiga sheekeeyey sheekadaas Faarax Cali Shire, wasiirkii maaliyadda ee Puntland xilligii dowladda Faroole, stuudiyaha magaalada London baan ku waraysta isagoo musharaxa. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa qaadka intaan canshuurta ku kordhinnay baa waxaa noo yimid buu yidhi ergo qaadley ah baa xafiiska madaxweynaha soo dhoobta. Marka qaadleyda waa la yaqaanaa, askarta iyo waxa meelaha taagtaagan iyo waardiyayaashii waxaasoo dhan waa customerkoodii. Ee daxaawaa timid bay leeyihin, ee daxaawa ka leexda, ka leexda, ka leexda. Madax bay u haystaa. Mid walba wuxuu is leeyahay laynkaas ka qarxin qaylaadaada. Maalmahaasoo kalena saasay u qufaan. Islaamihii habaryarahay ahaa, waxba magacay sheegsheegi maayey, wafdi ay hogaaminayaan islaamaha habaryaraha ee qaadka Puntland keensada baa Faroole xafiiska u soo fadhiistay. Isaguna shir buu ku jiraa. Meeshii waitingka bay farfadhiyaan islaamihii iyo odayaal qaadka ganacsada. Farolaa ka soo baxay buu yidhi. Sheekadaas waxaa iga sheekeeyey wasiirkii hore maaliyadda Faarax Cali Shire. Farolaa shir ka soo baxay buu yidhi. Suu wuxuu arkay dadkaan meesha gabran. Saa wiilkii secretariga intuu tagay buu yidhi, "Mr President, ergadaana kuu joogta oo dadkaan raba inay ku arkaan, dhowr mar bay soo noqnoqdeen." Sii oo waayo dadku maxay yihiin, maxay rabaan? Sii waa qaadlaydii.
Laa ilaaha illa Allah. Sii wariya, maanaad qaadley ii ballaminaysaa? Culumo, aqoon-yahan, dhallinyaro, dadka kalena albaabkaad ka celinaysaa, qaadleyna anaad ii ballamaysaa, halkaa ii farfadhida. Maxaan kala kulmayaa? Maxaa ii sheegaya? Get them out! Iiga saar xafiiska. Dad qurunka xaaraanta ka ganacsanaya see weeye. Qaylo dibadday ku dhaceen. Now get out! Adiguna laftigaaguna bax, saar, iga saar haddeer. Qaadlaydii waa carareen. Adigu xagga ka laabte, xagga ka laabte, xagga ka laabte. Cabdisamed ninkii la odhan jiro madaxweynaha ku xigaa iyo xargay isku soo xirxirteen. Waxaa lagula heshiiyey qaadkii canshuurtiisa in looga dhigo 70%. Ninka ka jabiyey halkaasay taagnaan jirtay Puntland weligeed. Ninka ka jabiyey oo yidhi waxaasi ma jirte ba'a, anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dhaqaalayahan, kadib markii aan eegay dhibaatada iyo fidnada iyo balaayada uu ku hayo dalka, waxaan go'aansaday inaan canshuur dhimis u sameeyo qaadka si uu dadka dhallinyarada ilkaha uga sii daadiyo. Ninkii yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu ahaa 2016. I recall, I remember. Ninkan hadda joogana maalinkuu xukunka saa u qabsaday, Siciid Cabdullaahi Deni, maalinkuu xukunka saa u qabsaday buu cir ku geeyey canshuurtii oo yidhi how come. Waa idiin soo sheeka dhaafee. Maalinka uu waraaqdaas qoraya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waraaqdii ugu yaabka badnayd oo any maamul goboleed iyo any mas-uul Soomaaliyeed ka soo baxday ahayd. Warqaddii baan qorayaaye: madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ujeeddu qiimo dhimis, canshuur dhimis. Kadib markaan arkay sida dhallinyaradii ilkaha uga daadiyey, kadib markaan arkay cid kale iska daayay inta wiil oo reer ciideeda oo talafkaa oo keliyaha u fadhiya, kadib markii aan arkay yah waxa uu Gaalkacyo iyo ku hayay wiilasha saa u wada socdo, stroke ku wada dhacay, anigoo ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan go'aan ku qaatay inaan qiimo dhimis u sameeyo 10% canshuurta qaadka si uu u soo daldalmo. Isla markaasna warqaddu way sii socotaa. Isla markaasna waxaan go'aan ku qaatay inaan caano booraha iyo xaraashinka daruuriga oo xalaasha oo ka soo dega dekedda Boosaaso inaan canshuurta ku kordhiyo. Weligeed taariikhda kamay dhicin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninkii sameeyey. Sheekada ay la gashay odaga waa horaan arrimahaas ka heshiinay, laakiin taariikhdu way soo noqnoqonaysaa. Buuggaan soo socday ku jirtaa, buuggaan qorayo soo socday ku jirtaa. They think people will forget and go away way ku jirtaa. Siciid Cabdullaahi Denina 7 days muusan joogin xafiiska markuu yidhi ku kordhi nacalada xaaraanta ah, ku kordhi canshuurta, oo ay waa ware war nin waalanba, war nin qaadka necab baa yimidey. Adeer, tayaynta iyo tiigsigay ka mid tahay buu yidhi. Haddaana joojin karin, they have to pay. Dadka ay keliyaha ku laynayaan lacagta uu ku kordhiyana si loo tayeeyo waxaa la geliyey isbitaallada iyo maaragta. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin wax kalaa laga sugow haayaa. Intaas laftigiisa loogu joojin maayo. We need him to do more, more. Garoonka marka aan ku soo noqda sheekadii garoonka Garawe, garoonka Maxamed Abshir International Airport, amnigiisa iyo securitygiisa iyo customkiisu 120-kan jawaan oo jaada oo maanta ka degay maxay ka ogaayeen? Ay garoonkaas oo aan anigu laftigaygu ka degi doono wiigaga soo socda, arrintan maanta maxay ka ogaayeen? 120-ka jawaan oo qaadka oo diyaaradda Axmed Madoobe saaray maxay ka ogaayeen? Xaggee la mariyey? Muwaysan Garoowa ahayn international airport Soomaaliya ku yaalla oo sharciga duulista iyo hawadu qabto? Garowe ma Karakochnia, ma Bosniyay ku taallaa, ma Serba Croatiyay ku taalla, ma Afghanistan bay ku taalla? Soo Soomaaliya ma aha? Maxaa loo ogolaaday diyaaradda qaadka? Why? Hay.
Haddaad leedihi hadda waa innagiiyo walaala noo ceeb qariyo baa kora u hadla, hoos la waaba jirta waxaas, kor baa loola hadlaya. Maxamed Omar, wasiirka duulistii hawada, waxaan leeyahay, adeer, diyaaraddaas registrationkeeda iyo clearancegeeda iyo markay soo gelaysay iyo markay kacaysay intaba waad haysaane. Evidence anaad iga taqaanaan inaan idin keeno inay evidence waday qaad. Tallaabadiina idinkaa laydinka rabaa. Ay wakaasaa Maxamed Muslim waran sheeg baa layihi 125 jawaan. Dhallinyarada reer Garoowe oo reer Qaadiid, waxaan idin farahayaa haddeer inaad moobayladiinna iyo torreeyadiinna gal kala baxdaan oo aad barxadda iyo suuqyada iyo qaadka qaadwalayaashuna sir ma laha. Xaggee laga keenay? Waa qaadkan quruxda badan. Ii soo duuba, I need evidence. Waxba idin waxba qarin mayaan, ma oga in iyaga lagu weerarayo. Ii soo duuba, adeerayaal. Dhallinyarada reer Qaadiid waxaan codsanayaa oo weliba farahayaa, maadaama aan odagii ahay, in evidenceigaas maanta si deg dega la ii soo gaarsiiyo. Ay waa ka xumahay. Axmed Madoobe waa nin oday oo maaragtay siyaasadihiisa iyo amuurihiisa iyo farajirjirka asaga iyo Farmaajo ka dhexeeya iyo qonafkii meeshii ka dhici jiray, meeshii ka dhacay Dhuusamareeb iyo arrimaha maaragtay federaaleynta iyo doorashada iyo waxaas anigu geli mahayo, xagga ii dhig. Laakiin Axmed Madoobe, when it comes to qaad, respect waxaan ugu hayaa inuu laysinkii diyaaradaha u diiday inuu Kismaayo keeno iyo inuu ciidamadiisa kala dagaalamo. Wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa marka interview inta ku siiyo inaan kaa daba dhaho qaadku ha dhaco, ha dhaco, adeer odhan maayo yidhi. Laakiin anigu systematic aan ula dagaalaa jirta. Haddaad rabtid inaad olole ka samaysid magaalada Kismaayona, anaa ku casuumaya, welcome buu yidhi. Orod, wacyigelinta aad gobollada kale oo dhan ka samaysay ka samee. Axmed Madoobe abaalkaas iyo xushmadaas iyo ixtiraamkaas waa u hayaa, laakiin diyaaraddii uu maanta saaraa yaa in daroogo lagu soo raro asagay gaf u tahay. Qaladkaasna waxaa iska leh baratakoorkiisa, shaqaalihiisa, qolooyinkiisa u sugan, securitygiisa. Waxbay ka ogaayeen fiishi.